Dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo qabyaaladii aanu tahriibinay corner to corner. Ciise qabyaalad ma aqoon, Soomaali buu ku taagnaa. Samaroon ma yaqoon nimankan la yaaba Guda Biirsi. Guda Biirsi baan u naqaanay. Samaroon tama beri dhowtaanu baranay in Samaroon la yidhaahdo. Ummadda annagaa baabi'inay, annagaa naloo haystaa. Markaa kuwa baabi'iyena weliba kuwan sii taagan ee sameeyey waxan waa nimankan Hargeysa dhex fadhiya, waa nimankii soo baabi'iyey ummadda Soomaaliya, qabyaaladda nageliyey. Isaaq ahaan baa laynoo eryanaya, waxba laynooma ogola, waa caynkan wixii un baanu dabagal waa reedhe saa ilay ummaddaba annagaa baabi'inayne, ummadduba waxanba ma taqaano. Waxaynu ogeyn maalin dhexdaasa, beri dhexdaasa, dhowr bilood ka hor, nin curyaana oo Isaaqoo reer Hargeysa in inantiisii yaray, laba hablood buu lahaa, waana curyaankii cagahu gurguuranayay, islaantiisana stroke baa ku dhacay, islaanta islaantiisa dhashayna way indhala'ayd. Laba hablood buu markaa gabadh uu dhalay oo mid 18 jira, mid iyo 15 jira. Odagiioo bantii sidii wax uga soo daadanaysa inantii gurigii intay suuqii gashay bay waxba u soo weydo soo noqotay. Odagiioo kooma ku jira, islaantiioo bamti ka socoto, ayeydeediioo banti ka socoto, xarig bay qaadato, wayse soo daldishay. Ummad Soomaaliyeed, Isaaq hadda ma aha, ummad Soomaaliyeed ba halkaa igala soo hadashay. Aan waxu ururina bay waa tii loo ururiyey. Mid quri rasiidkii dee barefadka WhatsAppka igu soo diray, laakiinse wax rasiid oo ay halkaa soo dhigay ma jiro. Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Yurub. Ninkii taladan keenayna nin Daarooda buu ahaa, Dhulbaanto Ingiriiska joogo, Cabdiraxmaan Abti. Walaashiina gurmad buu gelay, yidhi dumarka Ingiriiska jooga ka soo urur. Hadday Soomaalinimo hadda waa Isaaq, Isaaqi ka nixi maayo iyo cid isugu xigeen ninka carruurtiisa isdaldalayso ina Omar ay isku jilibhaye. Marka ummaddan annagaa baa qabyaaladan Isaaq baa sameeyey, been idiin sheegi maayo. Muxuu yidhi Faarax Galooley ninkii lo odhan jiray markii dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, uu yidhi wixii 100,000 ka badan iyo malo 10,000 waxay ahayd lagu helaa waa dil. Ayuu yidhi abaay abaay, cidda loo jeedaan garanayaa buu yidhi. Mise yaa loo jeedaa? Wuxuu yidhi reer waqooyi Isaaq iyo baa loo jeedaa, reer Mudug, nimankaasaa tuugada professional isu dhow yihiin. Adigu Majeerteenka iyo Hawiyaha, Habargidirta iyo Isaaqaha kala qaadin ay. Laakiinse kuwaas qabyaaladda may aqooni, waa guranaya. Laakiinse qabyaaladda Isaaq baa abuuray, sameeye, gacantoodii ku sameeye, aakhirra iyaga gudahoodii bay soo gashay. Waa kuwan halkan kala maraya. Xaggay maraysaa iminka? Daahir Faarax iyo Axmed Faarax waatan la kala guraya. Ka warrama yaa. Marka ilmaadeerayaalow, horta tayna haysataa waa taa, culimadiina wataa inoo hesha, inoo sheegtay. Waxaad Soomaalinimo ku weyday, wallaahi inaada ku soo helay, wallaahi baanaan Isaaq ku helayn baan idin idhi. Waxaan Soomaali ku waayey ogow, Isaaqnimo inaanan ku helayn waxaan Soomaali weyn ku waayey. Dantaa guud waxaan ku waayey, danta guud marka laga shaqeeyana waa laga wada dhergaa. Laakiinse inta dan gaara loo socdo ee nina nin rari ka dhigayo ee inan yar halkaa Facebooka nin ku ammaanayo, wax yar uu diro hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii iyo intuu ducayn lahaa uu u ducaynayo nin mujrima oo Yuhuuda oo korana ay halkaa ka ammaanayaan. Waa waddadii ha raqlayso aa loo diyaar garoob, waddadii ha raqlayso aa loo diyaar garoob. Waa yahay culimada.
Waqtiga way noo soo koobeen, soo maha?
Assalaamu calaykum, Suldaan Dubbadow.
Calaykum assalaam waraxma.
Haa, borogaraamka hor bilowday, gadaalaan ka soo galay.
Sawado waa baddiiye, waa baddiiye, Soomaalinima laga hadlayaa.
Haa, mara waxaan maqlaaya Ilhaan iyo waxaad ka hadlayseen wadaadumi ama aqaan.
Ama Ilhaan waxay tiri badda Soomaali baa leh.
Waa dhegeysanaya, waan dhegeysanaya. Taas waa hadda waxaan arkaya iyadoo qolalka oo TikToka lagu caynayo Somaliland oo wadwadata arkaya. Iyo horta mid dhibaa meeshan yaalla kowdhe.
Haye, dibaa yaalla.
Banaan
Adigu waxaad iiga warantaa, waxaad iiga warantaa. Ad eeg, dad inan koonfur ka joogta baa too ka timi. Goorta qabyaaladdu idin soo gaadhay iyo ciddii idin soo gaadhsiisay baan doonaya inaad iiga sheekayso.
Anaga qabyaalad fara dheer laka maqli jirnay, dadkaan waqooyi baan ka maqli jiray. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegin, aniga koonfurtaan ku dhashay.
Waxaan doonayaa Maanta inaad u wado sidii laydinku keenay Iyo ciddii waday wado wado.
Laakiin dadka meelaha kasoo jeedaa ahay. Waxaan maqli jiray xataa waxaa la gubaa la yiri, boombalaa la gubay. Waa maqlay sheeko saas ee waa maqlo, waxaa la yiri qabiilkaa la gubayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka Soomaali haddaba qabiilka ugu daran tahayba saacadan, tii horaaba wanaagsaneed. Waagii hore qabiil ma maqli jirin, aniga reer hebel waa maqli jirin, laakiin lama buunbuunin jirin. Aniga qolada ahaa kor un baan ka aqaanay, laakiin hoos haddii ii weydiiyo maba aqaaniyaan dhihi jiray, ma fahamti? Dee maba aqoonin, ma lay barin. Haddana waxaad arkaysaa dadkii oo dhan Soomaalida kulli qabiiliisti u bateen, qabiil uun. Hadduuba qabiilka kow uu yahay, kow dheh. Dhibaatadaasna waqooyiga ka timid college.
Wakaa.
Ayagaa weli ku dhigan.
Makhraatigaaga janna Allaha furo, wado.
Inkastoo koonfurta layska walwalaaqdo ayada naftigeeda. Marka second prime ministerkan dhegeysanayo yiri in hooyada waxay joogtaa, yiri Sool mana u tegi karo, in nala xoreeyaan u baahannahay. Waxaan isweydiiyey, maxaa laga xoreynay? Adiga dadaa ugu fadhisaa, second prime ministeraa tahay, waxaa waqooyi ka socdana wuu arkay. Miyuuna awood u lahayn inuu reerkiisa uu isaga kasoo jeedo, uu kasoo jeedo, inuu uu u yeero oo miiska la fadhiisto? Dee waxay u baahan yihiin inuu siiyo, meeshay ka dagaal galaan. Haddadan Muuse Biixi ma ogola doorashada, meel kastana waa kusoo xirantay odagii. Etoobiya waa kasoo xirantay. Tumo beri waxaa umalaynayaa isaga iyo Xasan Sheekh kii Abiye inay is arki doonaa Itaaliya la sheegaya. Wax saasna waa la wadwaday college. Wallaahi horta waqooyi waktiga shaqaa inay taalo, dadkan inaa u furtiin meelal dadka lagu wacyigeliyo waktiga qaadanay. Hool baa inay taalo 30 sano dadkan intii wax lagu akrinaya, xaggee jirteen idinka? Hadda maa baraarugteen? Suldaan raalna ahaa. Bcause markaan dhegaysta dadkan inta waa dad aad u fogaaday waay. Etoobiyaankaasay ku qanacsan yihiin, bal Itoobiyaanka ma yaqaanaan miyaa? Ma ogi, loogama sheekeynin miyaa? Ma ogi, taariikhdu ma hayaan miyaa? Storygii oo Etoobiya Soomaaliya dhex martay, Etoobiya inuu Soomaali kala jecleen, taariikhdu ma hayaan miyaa? Ma aqaan wallaahi. Kolleyta waa garan lahay aniga. Kolleyta waa arrin aad u adag waay. Ilaahay nii fududay kolleyta, hawsha ma yara. Marka Suldaan Dubudo, may maqashaa?
Haa, toos.
Marka dee amuuraha Allaha sahla.
Aamiin, aamiin. Jasaakallah khayr.
Dadkana waxay baraarugeen markii Abiyey uu badda soo sheegtay. Inta kale wadaad iyo nin siyaasi ah kulli waa la wada aamusnaa 30 sano intay saan faraha wax aga baxayeen oo
Maxaa loo daawa? Waa runtaa wallahi. Maxaa la eegay? Maxaa gee loo socday? Ahey.
Maxaa loo eegayey waay, maxaa loo eegayey? Balaayada waxaa la yidhi markay yartahaa la daba qabtaa.
Nacam.
Mar hadday faafto waa adag. Hadda meeshii ugu xunay maraysaa, waana special labay noqonaysaa Somaliland. Kolleyta horta hadda wixii horta way dhammaadeen, laakiin dadkan sidii looga dhaadhici lahay, wallaahi bilahi shaqo waxaa taalo dee. Ani waxaan dhihi lahaa meeshooda unaa ku madax banaanaadaan, wixii la siinaayo, wixii beesha caalamka looga soo qaada, iska haystaan Somaliland.
Waayo xanuun labaad taaguma haysaan dee.
Ya.
Xanuun un baanu sidnaa, ogow, waxaanu sidnaa waa xanuun.
Somalilantiina waa isku dhex dulman tahay, haddana lama hadlayaan. Ninkan prime ministerka, second prime ministerka, reerihiisa soomaha reeraha kursiga laga ilaalinayo. May hadlaan?
Oka.
Maalina buuray soo koraana laga soo dejiyaa. Aye, haddana abagadhaayaa loo keena ayaga inay hadlaan soo ma ah? Isagaa la rabay inuu ka hadlo waxan. Marka meeshan waa laysku cayaarayaa, nin ay daacad ka tahay male koleyto waa arkeena. Amba wadanka waa la qaadan, amba Soomaali waa iswada raaci, waa intaas.
Maasha Allah.
Amba Somalilandna Ethoobiyaani faraha u gelin doonaan.
Ma cidima gelin kartee, qalinkii idinka haye, qalinkii gurigiinu yaalla.
Dee hadda adduunka inuu mar qalin shaqayn waayaa.
Ma soconayso, ma dhici karto, waxaanay u dhacayn. Waa laysku wada duulaya haddii kale, ma garanaysaa?
Haddaba waa laysku duulayaa.
Ma imika dee dhegeyso, Sudan, South Sudan iyo North Sudanba dhulba Etoobiya ka haysataa, soo ma ogid?
Taas waa oga, ha.
Waxaasa oo dhan baa bilaabmaya. Chad Chad gambar waddanka Chad la yidhahdaa gambar buu ku fadhiyaa.
Dee Ethiopia, 30 sanay ka shaqaynayaan inay sidaa noqdaan.
Eeg, waxaan anigu kuu sheegaya, eeg eeg, anigu horta Etoobiya ugu khatarsanayd, Itoobiyana Soomaaliya baabiisay, i dhegayso.
Waa oga.
Innagaa iminka Etoobiyadaas waalwaalaysee dee caynkan iyo caynkana Soomaali baa baabiiyey, waayo waxaynu barray cilmi khatara khatara oo qabyaalad la yidhaahdo. Iminka xabashigii wuxuu leeyahay oromkii aan guumaysan jiray ee ii maydhi jiray guryaha ayaa doonaya inuu boqortooyadaydii noqdo.
Of course,
75 kilomitir buu Addis Ababa usoo jiraa maxaarki, soo ma ogid?
Waa ogahayo, ayaga internetka laga xiraayo, boorbukaantadooda waa yartaa, sida Soomaalidoo kale maa sirtooda banaanka iska taa. Caawa dhuuso hadday dhacdo Soomaaliya laga dhuso, horaa adduunka ka ogaanaya.
Waka waka, waa gartay, waa gartay.
Itoobiyaanka dee in laysku hayaa la rabaa, mogtahay?
Iskumana dee ma isku waxaan la isugu hayn karayn halkanaanu wada ilamaan aqoon anigu dee haddaan bartay oromadii waa Krista oo Kristan iyo Muslim bay kala leedahay, kowdhe kuwa Kiristankii Amxaaraday la socdaan.
Dee meeqa qowmiyad oo Kaale, waxaan su-aal baan ku weydiin Suldaan Dubadow. Muuse Biixi u tagaaya Abagada kuwa gaalada, kuwa muslimiinta muxuu u doonan waay?
Dee waa sawniga kule ee kuwa gaaladu baawer bay leeyihiin. Kuwan muslim kuwan muslimka ahi, kuwan muslimka ahi waa nimankan inala degan ee jooga ee dee iska meelaha iska meehanaabaya.
Muslimiinta Oo iska masaakiinta.
Haa, kani kuwii qaysyadiibu u galay wuu garanayaa ninkani, waayo fardana ma haystaan.
Marka Muuse Biixi meel kale uu ka arkay dee. Meel kale wuxuu yidhi kuwanaa malaha ku adag.
Haa, kowdhe.
Kuwa biyaha ku rusheynaya.
Ahey, kuwii biyaha ku rusheynayay. Marka bool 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 bay
Hadda maya, hadda Somaliland maxaa la gudboon dee? Muuse Biixi meel kasta waa kasoo xirantay.
Imika eeg eeg, wuxuu lahaa mataqaanaa baasaboor Jabuutiyana waa laga kansaray, mid baa u furan. Eeg, markii horena Jabuuti unba u furayd.
Waa oga.
Imikana Etoobiya unba u furan, meel kaluu qaban karaa ma jirto adduunyadan.
Dee Etoobiya hadda way kasoo xirmaysaaye, xaguu aadi?
Dee waa finish, marka waa inuu waa la gacantaa lagu dhigaya, waayo Ciise Ciise dee Ciisiya sama imika Ciisiya Samaroon dagaal bay gelayaan, dhulkooday xoreynayaan, Soomaaliyana gacan bay ka helayaan, dowladda Jabuuti baa caawinaysa.
Hadda taas
Markaa iyo reedi ciidamadii way joogaan iyo waxa laga soo xaadaya ina bixi ciidankiisa. Ciidanna ma haysto dee, waayo hamba yar baa hadhay oo Dhulbaanta soo hambeeyey, hunqaacadii Dhulbaante. Ciidan ma jiro, waa feeg. Waxaan laydin ururinay inan mid Habar Jeclo ey iska soo sawiray, meed arag ey?
Haa, odaygii, haa, odaygii eyga isku soo sawiray.
Eyga horta maaragtay.
Maraykankaan ka tegey. Haa.
Maraykanku ka tegay ey, ma ey baa wax kaa celinaya? Halkaasaa la maraya haddaba. Ey in ey baa la magansaday, ey yaa la magansaday.
Suldaan Dubadow, meeqa sanaad ka maqan tahay waddanka adiga?
Dee maxaan ka maqnaya? Mar walba waa tagaay, waa tegi jiray. Imika baan ka wantiro intii nimankani qabsadeen baan wantir ka noqday.
Hadda adiga maba tegi kartid, wayba ku cunayaan kuwaas.
Siday i cunaan? Anigu yaan ka baqayaa baad moodaysaa? Kuwa aanu cid isu xigno
Ma tegi kartaa adiga?
Haa, waan tegi karaa kuwan cid.
Somaliland, Hargeysa ma ka degi kartaa?
Ma Hargeysa wadee reerkayga ma degana, waa inaan ka degaa Buuhoodle.
Ah, casiga meesha liinta lagu cabaayo.
Buuhoodle, Buuhoodlaan ka degaya misan tuulada iyada yar Buuhoodlaa xukunta dee, laba tallaabo Buuhoodlena waanu degnaa.
Ah, reer Buuhoodlaa tahay.
Aniga maxay ku samayn karaa? Miyay ku soo dhuusaya anigoo qalasiyalayaal wataan? Wallahi gelaya hadday soo doondoontaan. Anoo dhul bahante hogaaminaya qalasle, anoo qalasle wada yaan wallahi Burco ugu gelaya, mase kaa eyga haysta yaan Caynaba ku dhex kufsanaya. Marka aad baad u mahadsan tahay aad.
Su-aal ku weydiin karaa, Suldaan Dubulo?
Ay.
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, raggan hadda dee oo Somaliland haysta waa kuwii dee oo jabhadaha ahaan jireen oo Waqtiyadii dagaalada ka qayb galay.
Waa Siyaad Barre.
Waxaan ku weydiinaa shacibkii kaloo deganaayo dee qabiil kasta lahaayo maskaxdooda fiyuubaa, caruurtooda sidee waxaan aga dhaadhiciyeen? Sidee ugu shubay?
I dhegayso,